Etoobiya bad ma lahan, Soomaaliyana bad bay leedahay. Sidee Etoobiya iyo Soomaaliya in ay badda macnihii wada difaacdaan sidii inay wada leeyihiin oo kale ay u geli karaan heshiiskaas? Heshiiskaas adigu ma soo gelino marka waaya. Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanyarihiisa ah, sow habeennimo Muuse intuusan tegin, adigu markaad tagtay kadib, inta macnihii meeshaasi uu soo feermeeyey isagoo power attorney of the president Xasan Sheekh Maxamuud ku socda, awoodda madaxweynaha isagoo ku socda oo wakiilka ah Xasan Sheekh Maxamuud, sawtii Addis Ababa uu ku feermeeyey oo muuqaalka laga duubay sida Muuse Biixi looga duubay oo kale. Nimankiinaasi reer koonfurka ah, noocaa doontaanba ha noqda, daalimiin baa tihiin. Dadka waqooyigana waa dad qalbi nadiif ah, daacad bay u badan yihiin. Dalka Soomaaliya waxa meesha dhiga waa idinka, dadka waqooyigana ummadda waxa ku diray waa idinka, idinkaa nacayb tusay. Ha 2024-ka weli reer Somaliland Xamar baa lagu ceejinayaa, adinkood waagii horena u sheegi jiray Siyaad Bare inuu jasiiro ku laayo dadka Isaaq ah. Been bay ahayd. Waxaa dadka dilayay siyaasiyiinta Hawiyay ahaayeen oo askarta dowladda tuutaheeda iyo koofidda u saari jiray intay dadka dilaan. USC da waa la ogyahay, the same daroogo iyo wixii la mid ah. Marka haddii Muuse Biixi uu heshiis la soo galay, memorandum of understanding ee macnihii Etoobiya, iskama gelin adinkoonan u feermaynin. Hadduu geli karo, Farmaajo oo jooga ayay bixi lahaayeen, memorandum of understanding way la soo geli lahaayeen Isaaqa Etoobiya. Mise beenaan sheegaynaa? Sooma gelin. Dowladda Etoobiya way taqaanaa diblomaasiyadda si ka badan sida Soomaalida ay u taqaano, way garanaysaa. Waddo saxay ku taagan tahay, idinkoon daldalool aanay idinka helin macnihii heshiiskaasi ma qaadanin. Wayna sheegeen gabadha Aadna la leeyahay iyo Kaahin, idaacadday soo fadhiisteen, heshiiska isku dhinacaan ka nahay bay dhaheen dowladda federaalka Soomaaliya. Marka walaalayaal, dadkaasi yaysana daalinin beenna. Marka yacni Habargidir waxaa ka dartay Raxaweynaa ka dartay. Ha Raxaweyn haddii ma arkayse macnihii Habargidir ay qur-aan soo saarto, indha adeeg way dhammaysay Jaamac. Marka gurigii Rooblaa lagu soo quraamiyey dirgigam. Haddaba Jaamacow, anaa ku warramaayo waraysigan. Jaamac marka muxuu u dhiibay? Jaamacow, waxaadan ogeyna waa kuu sheega, adna kolley waa dareensan tahay hadda, waxbaan waa kuu dhimrina. Soomaaliyay, mar haddii ceebtan ay dhacday, nimankii hiraabka ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud u weeyahay waxay qorsheeyeen, ileen taliyaha ciidamada xoogga waa nin ganacsado ah, Ibraahim Sheekh Muxudiin aa lahaa. Teeramkii horena Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha madaxtooyadu u ahaa, iidaanka ciidanka, bariiska, sonkorta, shaahi loogu talagalay, saliidda ayuu iibsan jiray. Iyadoo 9 bilood iidaanka uu ka maqan yahay ciidamada ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dhacay. Xasanna 9 bilood mushaarkuu kala tegay. Waa tii mushaarkaasi Farmaajo markuu yimaado ciidamada 9-ka bilood ee ka maqnaa uu hal mar siiyey wixii markaasi joogay ee noolaa. Marka lacagtii iyo wixii ay cuneen oo Maraykanka uu soo dhiibayay, maadaama fashilkan uu yimaaday, hadda way fadhiisteen nimanka hiraabka ah. Waxay go'aan ku gaareen in ay dusha u saaraan Cabdiqaadir Nuur Jaamac, ay dhahaan isaga ayaa cunay, isaga ayaa ka mas-uul ah, maadaama wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu yahay. Waxaad ogtihiin waayihii u dambeeyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidamada way isku dhacsanaayeen. Heer waxay gaareen macnihii Ibraahim Muxidiin inuu yidhahdo anugu xilka waan dhigayaa haddii Jaamacan meesha laga qaadaynin. Way isdabamaraataynayeen. Ibraahim ciidan markuu meel geeyo, Jaamac uu ka soo saarayey. Waxay isku shirqooli tegeen xataa Ceel La Helay markii ma arkayse Qoorqoor Laasgacmay lagu dili gaaray. Maalintii xigtay waa tii Jaamac lagu shirqoolay iyo ciidamada Danab meesha Dudublaha uu dego, Ceel La Helay la yidhaahdo, oo Duduble maalintaasi uu ku go'ay.
Jaamacna macnihi daqiiqado ka hor weerarka intaanu dhicin meesha uu ka soo baxsaday, dagaal meesha uu ku qabsaday, macnihii ciidamada shidaalka laga goostay oo booyadaha biyaha xataa laga goostay, isgaarsiinta laga goosanayey. Baaba markuu dhacayey horta dagaal baa u dhexeeyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Ibraahim Sheekh Muxidiin. Anaa ka degaaya, anaa ka degaaya, sheekada meeshaasay taagnayd markii ugu.